Bismillah, waa mahadsan tahay Falastiin, adiga iyo bahda VOA waa idin mahad celinayaa. Mowqifka aan ka qabno labada qodob aad sheegtay waxaan ku xusnay statementkii maanta aan soo saarnay oo ku caddaa muddo kororsiga iyo 17-kii September. Muddo kororsiga ma qabno oo sidaan sheegay halkaasuu ku cad yahay. 17-kii Septemberna heshiis la galay oo la sharciyeeyey oo la dhihi karo waa heshiiska keliya ee lagu heshiiyey ee laisku waafaqsan yahay weeye, sidiisii buuna naga yahay. Waana midaan sheegnay in lagu noqdo, dalkuna doorasho ku galo, loogana baxo ismariwaaga iyo ismaandhaafka siyaasadeed dalka jira.
Muddaa kasoo wareegatay markii kulankii ka socda Xalano uu burburay, baarlamankuna uu muddo kororsiga ku dhawaaqay. Maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle dowladdaas ku dhaweydeen, maxaa idinkugu qaadatay muddadaasi in aad mowqifkiina aada caddeyn weysaan oo ilaa xilligan uu soo gaaro?
Markii hore Falastiin, anigu ereyga burbur ma isticmaalo. Ma shirku waa istaagay, waana lagu sii socon karay, waana laisqancin kari lahaa. Ma waa meeshii markaas uu ka jiro caqabad, in caqabada la xaliyo waa wax iska caadiya, wadahadaladana marar badan kasoo dhexbaxa. Tan waktiga qaadashada, annaga mowqifkeega iyo aragtideedu waxay ahayd mar walba inaan wax isku soo jiijiidno, isku soo dhaweyno. Muddo dheerna waa kasoo shaqeynay, waana hawshii ay ku timid ama ay ku dhalatay 17-kii September. Marka waxaan wadnay dadaal muddo dheerna ma ahayn. Baarlamaanku intuunan samayn muddo kordhintaana mowqifkanaga haddii aad la socotay waa caddayna, waa sheegnay, waana aanay muddo kordhin jiri karin, dalkana uusan qaadi karin, waa sheegnay. Muddadii ka dambaysana dadaalkaasaan wadnay. Dadaalkii aan wadnay ama hawshii aan intaa wadnayna waxaa ka mid a statementkii aan soo saarnay galabta soo saarnay. Marka dah maanan daahine, si wakti caadiga ay ahayd baan aaminsanahay. Wixii kaloo dhacay ama dhibana waa aad baan uga xumaa.
Maxaad is leedahay halkan waa laga aadaya? Halkee halkan laga aadaya?
Halkan waxaa laga aadayaa sidaan sheegnay, de waa heshiis baa la gaaray. Heshiiskaas ayaa oo keliya unba halkan laga aadi karaa. Sabab wax kale looga fakero ama si kale loo yidhahdo xaggee la aadayaana ma muuqato ama ma jiri karto. Marka halkan meesha laga aadaya waa doorasho lagu galo heshiiskii 17-kii September. Aan leeyahay jaa kale oo furan oo heshiis oo doorasho lagu galaahay ma sabab keeni kartaana ma jirto. Jid kale oo hadda ay sax tahay in la aadana ma jiro.
Waa tahay, mudan madaxweyne, waxaa jirta in maalmahan dadaalo nabadeed aad ka wada magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dhow ugu dambeeyay ay qulqulatooyin iyo dagaalo ka socdeen. Sidee u aragtaa dagaalkaasi? Maxaa saxal ah oo aad ka gaartay?
Runtii dagaalka iyo qulqulatooyinkii ama dhibaatadii dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay. Ummadii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed wax ku gaareen ama wax dhibaata kasoo gaartayna waa uga tacsiyeynaynaa. Intii ku dhibaatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah caafiyo. Waxantu waxay ahayd nasiib darro, taas dee saasay ahayd. Xalkii iyo dadaalkii aan wadnayna mar walba waxay ahayd waajibna saaranay ahayd. Ugu dambaynna waxaan isleenahay hadda dhibaatadii sababtii keentay dhibka xalkeeda in la aado ayaa xalka qayb ka ah ama xalka ugu saxsan ah, waana midda aan qabno caddaynay oo statementkeena ku caddaynay in looga baxo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka jira, doorashadii lagu heshiiyey in la galo aan sheegnay weeye. Wixii kale oo hadda doorasho aan waafaqsanayn ama doorasho aan la ahayn oo dhibao kale oo dad ama ma jiri karana, weli diyaar baan u nahay inaan gacan ka geysano raggii qabta. Aan waxaan rajeynaynaa laakiin inuu dhibku halka ku istaago, wixii dhacayna sidaas ay nasiib darro ay ahaayeen lagu wada qanacsan yahay, wadada Soomaalina ay sidaa looga samata bixiyo caqabada soo wajahday oo ku timid arrimihii doorashooyinka iyo dibudhaca iyo muranka yimid. Marka taasaan raje fiican ka qabnaa inay ku dhamaato.
Maanta Gelinkii dambe dowladdu ciidamay ka soo qaaday Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, oo qaarkood ay aagaga ama furmaha hore ay ku jireen, sida uu sheegay wasiirka amniga oo goordhow aan la hadalnay. Sidee u aragtaa ciidamadaasi? Mase lagugu wargeliyey in laga soo qaadayay Dhuusamareeb ciidamada?
Wax kasta oo tallaab kastoo la qaaday oo la socotay shaqaaqooyinkii ama dhibaatadii ka dhaxaysay magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inay halkaa ku istaagto. Mar anagu dadka mar eedna eedaha iyo waxyaabaha wax isku dhibaatada sii sheegisteeda iyo ma ihi. Marka waxaan rabnaa dhib oo dhan inuu istaago, laga istaago, laga joogsado, wadada saxda ah iyo maslaxada Soomaaliyeed iyo danta ummadana la aado meeshay ku jirto. Dhammaan waxay gacanta lagu hayay ama laga fakarayay oo aan dan ahaynna laga waantoobo.
Madaxweynaha waxaa la filayaa daqiiqada kadib xilligan inuu hadlo. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa dhici karta madaxweynuhu inuu go'aankaasi ayido. Ma isku raacsaneydeen oo heshiis ma ku ahaydeen in madaxweynuhu uu go'aankiina idinku soo raaco ka hor inta aadan soo saarin qoraalka?
Madaxweynaha waa madaxweynihii, aragtidiisuu leeyahay, mas'uuliyaddiisuu leeyahay, waana dee wuxuu dhihi doono iyo wuxuu ka hadli doono aniga ma ahan, de waa hawl aanan ogahay ma ahan, inaan da ogaadana wax oo loo baahan yahay ma ahan. Marka annaga mowqifkaan qabnay iyo aragtidii siday wax nala ahaayeen baan sheegnay, madaxweynahana tiisa u dhihi doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay madaxweyne.
Bisha Ramadaan waa bishii aqbalka, sadaqada iyo waxisisiinta. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysaa ajar iyo xasanaad dheeraad ah ayuu leeyahay. Bisha barakaysan gudaheeda, Transfer Galaxy waxay idiga caawinaysaa inaad qalbiga ka wada joogtaan. Waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad khidmad la'aan aad ku dirsan doontaan bisha Ramadaan idinkoo isticmaalaya xaraf sireedka Ramadaan 21. Lacagta waan kuu soo diray, ma soo gaadhay?
Si fiican, servicekuna aad buu fiicnay.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.